Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum, kulanti wanaagsan daawadayaal. Mar kale waxaa idin leenahay sanad cusub oo wanaagsan. Barnaamijkan waa barnaamij ka mid ah barnaamijyadan ugu talagalnay sanadka cusub ee aanu ku xusayno, iyadoo ay nagula xusayaan fanaaniinta kooxda Hormood ee ciidanka asluubta Somaliland, iyadoo oo aan midhmidh idinku yeedhi doono, hortiinana aan keeni doono mid kasta sanadka cusub wuxuu sido, halkaasina daawadayaal aad ka dhugan doontaan codadkooga kala duwan, laxamada heesahooga, muusigyada ay sitaan, iyo welibana inaan idiin qarinayo aan hore idinku sheegin. Waxaan u yeedhi doonaa oo aan ku bilaabi doonaa barnaamijkayga Mustafe Omar. Garabkaygaa soo istaago, Mustafe.
Sanad wanaagsan, Maxamed.
Mustafe, sanad wanaagsan baan ku leeyahay. Mustafe, barnaamijkan maxaad horta kaga qayb galaysaa?
Heese cusub, sanad wanaagsan ayaad leeyahay.
Hees Waa tahay, heesta sideed magaceed?
sanadka cusub. Heesta aan sida waxaa la yidhahdaa Boorama iyo Dila iyo Dagladii Wacnaa.
Dagaladii Wacnaa.
Waxaa sameeyey abwaan Caaqle Cabdiyare oo magaalada nala jooga.
Haye.
Oo mahadsan.
Waa tahay Mustafo, heestaas sanadka cusub baad kaga qayb galaysaa, laakiin anigu waxbaan wataa, shuruud baan wataa. Waxaa jirta hees aad qaado oon anigu aada u jecelahay. Heesta waxaan magaceeda la yidhaha Hodan.
Jacaylkuma hawl yaro, qofkuu helo waa u halise, naftana naftana hadimuu badan.
Aad baad mahadsantay Mustafe, kusoo dhawow heestaasi Degaladii Wacnaa.
Inta dumar u mudan, darajana u wacan, tan ka doortayeen kuildoogsaday. Inta dumar u mudan, darajana u wacan, tan ka doortayeen kuildoogsaday. Dugsi iyo adal darinkuulo kuma dayn karee, qalbi doojiya. Dugsi iyo adal darinkuulo kuma dayn karee, qalbi doojiya. Oramiya diliyo dagaladii wacnaa, kalayo aros Lubnaay kalay wada degniye. Oramiya diliyo dagaladii wacnaa, kalayo aros Lubnaay kalay wada degniye.
Iyo xishood degan iyo asluub dar alleeyartii laysugu daray. Dadnimiyo xishood degan iyo asluub dar alleeyartii laysugu daray. Doorkii horaa dogu iga lumay, dib haddaan mar kale ku helay degmo hooy. Doorkii horaa dogu iga lumay, dib haddaan mar kale ku helay degmo. Oramiya diliyo dagaladii wacnaa kalayo aros lubnaay kalay wada degniyey. Oramiya diliyo dagaladii wacnaa kalayo aros lubnaay kalay wada degniyey. Oramiya diliyo dagaladii wacnaa kalayo aros lubnaay kalay wada degniyey.
Afku kuma go'aan Mustafa ku leeyahay. Heestaa laxankeeda iyo iskale?
Aniga laxmeeska.
Maasha Allah. Erey muusigana?
Saxardiid Maxamed Saxardiid Saaxiibkay Saxardiid baa ahaa.
ayaa iskale. Intaad heesta qaadaysay anigana muuqaalo qurux badan oo gobolka Awdal uu leeyahay iyo Boorama iyo buurtii Surad iyo buurihii ku weegaarsanaa ayaaba Sow aan idhaahdo buurta Sow iyo hareeraheedii iyo buurihii kala duwanaaba ay muuqday.
Heestani Maxamed
Hal maam hadal kuma jiray Soomaalidu tiraahdaa.
Heestani waxay gaar u tahay abwaanka sameeyey, abwaan Cabdiyare Caaqilka. Waxaa leeyahay abwaan, aad baad u mahadsantay.
Waa tahay. Barnaamijka adigoo ka faa'iidaysanaya kooxda Hormuud ee ciidanka asluubta, sanadka cusub maxaad leedahay cid kastoo ku daawanaysa?
Marka ugu horreysa waxaan salaamayaa qoyskayga, xaaskayga iyo carruurtayda, faamiligayga, saaxiibkay Fadxi Xasan iyo xaaskiisa iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogto. Waa mahadsantiin.
Aad baad mudan tahay, adiga mudan baan ku leenahay. Dhammaan intaa ku daawanaysa iyo inta aad salaantayba inay kaa qaadeen ayaan filayaa. Waxaan u yeedhi doonaa Cabdi Fataax Maxamed Jaamac Burcaawi. Burcaawi, kusoo dhawow barnaamijka.
Ahlan wasahlan ya Maxamed Fasi.
Saaxiib, isku waran?
Dhowahay, thank you so much, bro.
In badan markaan ka yimaado horta caawa maxaa sitaa?
Waxaan sidaa runtii hees cusub oo la yidhaahdo Horjoog Wanaag. Nasiib wanaag waxaa isku beegmay sanadkii oo cusub, magacii kooxda oo cusub, maadaama aanu sanadkii dhammaa intii hore iyo sanadadii hore aan magac kale kooxdu lahayd, hase yeeshee aanu ka bedelay magacii kooxda cusub, heestii cusub, sanadkii cusub. Heestan waxaa la yidhaha Horjoog Wanaag uku.
Waayahay, adiga iyo bulshada idiin kala baxo.
Horjoogaaga wanaagsan, hanaankaaga ideeqay, hubal waan ka helaa adeygii ammaanku keliga keliga ku helay. Horjoogaaga wanaagsan, hanaankaaga ideeqay.
Ubal waan ka helaa adaygii ammaanku keliga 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 ku helay. Naftayda ku haweyn xaggaagay allahaybisaaye, hankaan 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 xiisaha dhigay. Naftayda ku hawey hawey xaggaagay allahaybisaaye, hanka hanka hankaan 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 xiisaha dhigay dhigayne. Waxaan ubal ku ledilaa inagoo aysantino, runtii way wada galle hirgalaca shaqan godladay. Runtii way wada galle hirgale hirgalaca shaqan godladay godladay. Ohoho, waxaan ubal ku ledilaa inagoo aysantino, runtii way wada galle hirgalaca shaqan godladay. Runtii way wada galle hirgale hirgale caashaqan godladay godladay.
Horjoogaaga wanaagsan hanaankaaga ideeqay.
Uku. Hilaacbaa ii baxaya cir horay baan arkaa, hirdooglana ii tusmeeyey, iigu muddo badan ku taamay. Rajiyo rajiyo guul haybintiyo. Hilaacbaa ii baxaya cir horay baan arkaa, hirdooglana ii tusmeeyey, iigu muddo badan ku taamay. Rajiyo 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 guul haybintiyo. Uku. Nasiibkaygii hagaagyo, in badan waxaan hilajabaa, haddaan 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 himiladaydi gaaray. Nasiibkaygii hagaag hagaagyo, in badan waxaan hilajabaa, haddaan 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 himiladaydi gaadhay gaadhay. Waxaan ubal ku ledilaa inagoo aysan tino, runtii way wada galle hirgalaca shaqan godladay. Runtii way wada galle hirgale hirgale caashaqan godladay godladay. Ohoho, waxaan ubal ku ledilaa inagoo aysan tino, runtii way wada galle hirgale caashaqan godladay. Runtii way wada galle hirgale hirgale caashaqan godladay godladay caashaqa.
Horjoogaaga wanaagsan hanaankaaga ideeqay.
Uku.
Horjoogaaga wanaagsan hanaankaaga ideeqay.
Uku.
Horjoogaaga wanaagsan hanaankaaga ideeqay.
Uku.
Horjoogaaga wanaagsan hanaankaaga ideeqay.
Eesh qiyaasak dhaxantiina ka duulisay.
Soo maaha, Maxmed?
Heestaasi.
Thank you, thank you, bro.
Heesaha kala duwan ee hadda inta badan aynu dhegaysano, waxaan xasuustay hordhacyada uu sameeyo Xasan Dhuxule, Ka Tag Shakiila, sidoo kale halkudhigga kale Ashkalalaha ay leedahay Fatxifiska. Taadan waxaa ku jiray Uku oo Burcaawi lagu xasuusan doono. Hees kastaba waxay leedahay waxay ku soo gasho oo sida horkudhacyada aan sheegay.
Uku.
Dabcan haa, heestana waxa weeyaan Uku waxay u tahayba tii udub dhexaad.
Uku.
Uku.
Waa lagu xasuusan doonaa in badan.
Aad iyo aad.
Heesta midhaheeda, laxankeeda iyo muusikeedu aad buu u kululaa, intaba yaa iskale?
Horta sida run ahaantii dee waxaynu naqaanaa abwaaniinta ragga ah. Horta heestan waxay kaga duwan tahay inan baa samaysay.
Haye.
Weliba inan reer Hargeysa, waxaa la yidhahdaa Nuura Maxamuud Nuur, waa inan reer Hargeysa.
Haye.
Laxanka waxaa ku lari dee haa iska faanuuku miskiinka waa Mr.
Odayga.
Burcaawi.
Haye.
Musiga waxaa ikhtiraacay oo dee emotionka aad arkayso dee iyo dareenka aad arkayso gudliyey.
Anigaba iga ciyaarsiisay.
Exact, ee uu kuba keenay waa Saxardiid Maxamed Saxardiid SMS, musicianka iyaga aadka noogu qaaliga ah ee aan la holin karin.
Saxardiid iyo ooridiisa Ikraamba waanu salaamaynaa.
Aad iyo aad baanu salaamaynaa. Maxamedow, ha ka tegin hadda salaamihiina qaybigamaad siin.
Waan kuu soo wadaayo, waxaan islahaa anigana uukuba igu dhex wareegaysay.
Aad iyo aad.
Yaad salaamaysaa sanadka cusub?
Waxaan horta marka hore salaamayaa dhammaanba saddexda ciidan qaran, gaar ahaan ciidanka asluubta Somaliland oo aanu ku abtirsanno maadaama aanu nahay kooxdii Hormood Band ee ciidanka asluubta. Waxaan salaamayaa taliyaha taliya xigeenkayaga labaad ee ciidanka, Cali Cumar Axmed oo loo yaqaano dabcan Cali Keke. Waxaan salaamayaa taliyahayaga kooxda oo ah Kayd Maxamed Xasan Dheel. Waxaan salaamayaa farsamo yaqaankayaga gaarka ah, waxa weeyaan Mr DJ he Snob King Snob. Waxaan salaamayaa dhammaan kooxdayda oo dhan. Waxaan salaamayaa kooxdii iyaguna aad iigu qaaliya oo ah kooxda xulka walaalaha Hargeysa. Waxaa kaloo salaamaamayaa dhammaan bahda saxaafadda ee TV-ga qaranka oo aad ugu horreysa adigoo Maxamed Foosiya oo ku xiga Injineer Xasan Maxamed Jaamac, ninkaan isku inaayada nahay, Xasan Baanrama, oo ku xiga Ugaas Farxaan Finad, Jimcaale Saleebaan Haybalaambad, maxaa tolay Maxamed Ciise Aadan Axmed oo isaguna halkaa kamarada soo haya.
Aad baad mahadsantahay. Iyo Cabdi Cumar Jibriil.
Iyo Cabdi Cumar Jibriil.
Waa tahay.
Dhammaan dee waar waxaan ilaaway faamiligaygiiba hayaa halkii u darreedba. Waxaan salaamayaa hooyaday macaan Saynab Ismaaciil Xasan Daruuro. Waxaan salaamayaa carruurtayda, dhammaan faamiligayga oo dhan, asxaabtayda, inta waxaa la odhan jiray inta muuqa iyo mehed horta inta magacayga iyo muuqaygaba taqaana iyo dhammaan faniskayga, taageerayaasheeda.
Iyo magacaaga.
Aadna waad u
Intadii lowdayna anaa kuu salaamay Burcaawo.
Allah yacizak, Allah yacizak.
Oo taa kaa qaaday. Aad baad mahadsan tahay. Daawadayaal, waan filayaa Burcaawi iyo Mustafa aragteen kooxda Hormood ee ciidanka asluubta Somaliland inaanay kala dhicinna waan filayaa oo waad arki doontaan. Shakhsiyaad badan oon idiin qariyey ayaa hortayda soo fadhiya oon kolba leeyahay kolley yaad soo xushaa, laakiin doorkan anigu waxaan soo dooranaya amaba aan idiin soo qabanayaa dhanka hablaha maan iloobin, Mumtaas Maxamed ayaan soo qabanayaan odhanayaa Mumtaas garabkayga kaalay. Mumtaas.
Walaalo.
Haye.
Aad baan u wacanahay.
Sanad wanaagsan.
Sanad lamida.
Mumtaasay, sanadkii cusbaa ee 2016 baynu gelaynaa oo aynu ku jirnaa. Sanadkan Ilaahay mid bashbash iyo barwaaqo iyo nabadqab aynu ku gaadhnay Ilaahay inooga dhigo. Sanad bayna dhaafay.
Sax.
Sanadkaasina caafimaad baynu kaga soo baxnay dhammaanteen.
Maasha Allah, mid wanaagsan.
Heestaasi daa waa maxay?
Walaal, heestan sida waxaa la dhahaa Boholiyow.
Boholiyow.
Haa.
Haye.
Waxaa ii sameeyey abwaankayga qaaliga ah, Kayd Maxamuud.
Haye.
Laxanka waxaa iskale Cabdiwahaab Booska.
Haye.
Muusigana macalinkayga weyn Saxardiid Maxamed Saxardiid ee samays.
Boholiyow maxay odhanaysaa?
Ballan qabe jacayl kugu beerayo, boholyow kalgacal kalgacal boga kugu ladhay.
Haye haye. Soo dhawow.
Saa ka mid ah. Haye walaal, in badan.
Ballan qabe jacayl kugu beerayo, boholyow kalgacal kalgacal boga kugu ladhay, boholyow kalgacal kalgacal boga kugu ladhay.
Jacayl kugu beerayo, boholyow kalgacal, kalgacal boga kugu laray, boholyow kalgacal, kalgacal boga kugu laray. Baylaasha haddana axdii buurka weyn, baylaasha haddana axdii buurka weyn, intuu baalka maray oo baalka maray beeney wacaad. Baylaasha haddana axdii buurka weyn, baylaasha haddana axdii buurka weyn, intuu baalka maray oo baalka maray beeney wacaad. Qofku baahato baryana wishiyo kalbaxnaanisa waa ku bilaash. Nafku baahato baryana wishiyo kalbaxnaanisa waa ku bilaash. Bilaadaya jacayl kugu baaqayo, beerqaad kalgacal, kalgacal baydha kugu xidhay, beerqaad kalgacal, kalgacal baydha kugu xidhay. Bilaadaya jacayl kugu baaqayo, beerqaad kalgacal, kalgacal baydha kugu xidhay, beerqaad kalgacal, kalgacal baydha kugu xidhay. Buriyo haddana biya ruux ka rabaa, buriyo haddana biya ruux ka rabaa, intuu baalka jaray oo baalka jaray baaqbaaqay nabaar. Buriyo haddana biya ruux ka rabaa, buriyo haddana biya ruux ka rabaa, intuu baalka jaray oo baalka jaray baaqbaaqay nabaar. Nafku baahato baryana wishiyo kalbaxnaanisa waa ku bilaash. Nafku baahato baryana wishiyo kalbaxnaanisa waa ku bilaash, waa ku bilaash, kalbaxnaanisa waa ku bilaash.
Haye Muntaas.
Hey walaalo.
Mar kale sanad cusub baan ku leeyahay. Heesta midhaheeda yaa iskale?
Heesta mirahayga waxaa iskale abwaan aad iigu qaaliya, abwaankeyd Maxamuud.
Haye.
Asagaa heesta isiiye. Heestuna waa hees aniga i qusayso gaar ahaan.
Adiga?
Aniga Mumtaasa.
Waan gartay. Laxanka iyo yaa iskale muusiga?
Laxanka waxaa iskale Cabdiwahaab Booska, fanaan aad aad buu garanaysaan.
Haa.
Muusigana waxaa iskale macalinkayga weyn Saxardiid Maxamed Saxardiid, un asagii xaaskiisaba halkan aad sanad cusub aan leeyahay igula caweeyey. Habeen wanaagsan.
Waa tahay Muntaas, waxaad tiri anigay khusaysaa heestu. Intee leeg baad horta fanka ku jirtay?
Waxaan ku jiray sanadkan un.
Sanadkan?
Haa.
Heestani ma tahay tii kuugu horreysay?
Heestan hees baa iiga horreysay.
Haye.
Laakiin waa heestaydii labaad oon qaado inta aan fanka ku jiray.
Ood adigu leedahay?
Haa.
Maxaad is leedahay fanka halkee aad ka gaadhid?
Waxaan jeclahay sidii fanaaniinta iga waaweynaa ay ka mid yihiin
Fanaaniintii waaweynaa dhammaantood.
fanaaniintii waaweynaa waa beri
Ma jirtaa fanaanad kuu gaara ah ood adigu ku dayato amba aad jeceshahay fankeeda?
Haa, waan jirtaa, oo Khadra Daahir Cige.
Khadra Daahir Cige.
Aad fankeeda u taageero.
Haye.
Wakaa sideedoon kale aanu jeclaa inaan fanka heer ka gaaro.
Heerka gaadhid.
Sax.
Waayahay, aniguna waanu ku soo dhaweynaynaa, ilaahayna kaaga baryaynaa inaad ka gaadhid.
Amiin.
Sanadka cusub iyaad is leedahay halkan ha ka iloobin?
Walaal, aad waxaan u salaamayaa marka koowaad iyo marka labaad taliya ku-xigeenka ciidanka asluubta Cali Cumar Axmed Cali Keekey oo aad aan u salaamayo. Waxaan salaamayaa ciidanka qalabka sida ee Somaliland, gaar ahaan ciidanka asluubta, oo aan leeyahay waqti wanaagsan, sanad wanaagsan. Waxaan salaamayaa hooyaday Hodan Maxamed Jaamac, aabbahay Maxamed Sheekh Cismaan, inantayda yar Ifrax Kalgacal oo aan aad u salaamayo. Waxaan salaamayaa dhammaan kooxdayda dhan oo halkan iga soo wada eegaysuu ka mid yahay abwaankayga i hor fadhiyo, waxaa i hor fadhiyo iskudubaridaha kooxdana DJ Snob. Waxaan salaamayaa kaamiramaanada aad u quruxda badan oo i hor fadhiyo.
Haye.
Shacabka i daawanayo, dhammaan shacabka reer Somaliland dal iyo dibad meesha ay ku nool yihiin, adiga khaas ahaan waan ku salaamay.
Aad baad umahadsantahay. Aniga iyo intaa ila shaqaynaysa oo salaamooda waan kaa guddoomay.
Haye, walaalo.
Daawadayaal, waan filayaa barnaamijka waad la haysataan, waad ku jirtaan, waanan dareemayaa intaan dareemaya in laakiin aad idinkuna dareemaysaan. Mar hadduu muusig dhegahaaga soo gaadho, codna oo ku laran yahay, sidoo kale ereyada iyo abwaanada sameeyeyna ka maqnaysiin maaya saddexdaasiba. Barnaamijkeena oo aan ugu talagalnay sanadka cusub inaan bulshada na daawanayso aan ugu talagalnay aan xaggan ugu soo diyaarinay aniga iyo bahweynta telefishinka qaranka Somaliland. Waxaan u yeedhi doonaa amaba qofka labaad aan u yeedhi doonaa ay noqon doontaa Randa Aadan, Rande Cishqi. Koley laba inan gaar baan idinku keenay, laba habloodna gaar baan isku raaciyey, waxbaan ka damacsanay baan filayaayo. Randa, sanad cusub oo wanaagsan.
Wacan oo wanaagsan.
Ku soo dhawow telefishinka qaranka Somaliland iyo barnaamijkaan ugu talagalnay kooxda Hormood ee ciidanka asluubta Somaliland ood ka mid tahay. Heestaad sidaa?
Waxaan sidaa hees jacayl ah. Waxaa la dhahaa magaceeda Ka Dhowr Hagardaamada.
Maxaa la yidhahdaa?
Waxaan sidaa hees jacayl ah, magaceeda waxaa la dhahdaa Ka Dhowr Hagardaamada.
Hagardaamo waa dhibaato. Maxaa ka mida ama ma igu luuqeyn kartaa bage ka mid ah ereyadeeda?
Hankaygani siduu rabo haddaad yeelilay, hubaal caashaqan yeelay amigu idila.
Maasha Allah, afku kuma go'o. Kolley waan hubaayo wuu ku dayn lahaa. Kusoo dhawo telefishinka qaranka.
Qababa iyo aniga way halis dhabe. Naftaydan ku huriyo kabuulaan ku barqaday anaqayga ku bukee kadhowra gardaamada kadhowr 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 hagardaamada kadhowr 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 hagardaamada. Naftaydan ku huriyo kabuulaan ku barqaday anaqayga ku bukee kadhowr hagardaamada kadhowr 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 hagardaamada kadhowr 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 hagardaamada. Ha ilduufin arrinko, ha ilaawin ballankii horay noogu yalle, hareertaada ila qabo. Ha ilduufin arrinko, ha ilaawin ballankii horay noogu yalle, hareertaada ila qabo.
Haye Randa, heestaas iyo iskale ereyada, laxanka iyo muusiga?
In heesta ereyadeeda iyo laxanka waxaa iska leh Axmed Jabuutaawi ayaa iska leh, oon aad u salaamaya isagana.
Haye.
Miisiga waxaa ku ladhay Maxamed Iito, hadda ku sugan Garowe.
Waan gartay. Intaad fanka ku jirtay horta mise sanaad ku jirtay?
Wallaahi in sanadkan.
Sanadkan.
Haa, iyo sanadkan.
Inta sanadkan dhammaaday aan idhaahda aynu kasoo gudubnay 2015, intaad ku jirtay wax la yaaba ama kula kulmeen fanka?
Su-aashaas horta waa su-aal khatar ah. Wixii igu la yaab kala badnaa weli waan isweydiiyay, hadda dhagta kugu sheega mooye, horta imka bulshada ma soo bandhigi karo.
Waa tahay.
Laakiin igu la yaab badan tahay.
Hadhow baan ku weydiin doonaa si gaara. Halkan yaad ka salaamaysaa sanadka 2016?
Sanadkan 2016 waxaan aad u salaamayaa kow adoo ila taagan, aad baan kuu salaamayaa. Dhammaan shaqaalaha qaranka TV-gana aad baan u salaamayaa sida quruxda badan barnaamijka nagu daadaheeyey. Sidoo kale waxaan u salaamayaa aad hooyadii oon aadka u jeclahay, Aamine Cabdilaahi Cismaan. Sidoo kale intay la dhalatay hablaha iyaga dhammaan, hal inaan la dhashay isna waan salaamayaa, intay dhaleen oo dhanna waan salaamayaa. Magacayga iyo muuqayga meel kastay joogaan wixii islaami oo i garanayaana waan salaamayaa.
Waa tahay, aad baad u mahadsan tahay, sanad wanaagsan baan ku leeyahay.
Malaha salaantii umaan dhammayne intii ugu Haa, waxaan iyaguna salaamaya.
Cidda ku hadhay. Mar haddaad tiri intii muuqayga iyo magacayga garanaysa, waxaa waa iska dhammaado duuduubbay ugu geysay.
Salaanta qaar hoos
Waaye ciddaa aad sida gaarkaa u xasuusatay bal salaanaan ku siiya jaanis labaadee.
Salaanta waa wada salaamay, laakiin waxaan rabaa inaan hoos ugu qariyo.
Haye.
Sidoo kale waxaan salaamayaa kooxda Hormood.
Aad ka tirsan tahay.
Ka tirsanahay salaamayaa, halkan igula sugan dhammaantood waxaan leeyahay waa salaamantihiin. Cali Keeke isagana si gaar ah u salaamaya, taliyaha xigeenka.
Keke.
Keke.
Waaye, aad baad mahadsan tahay. Wax ma ku hadheen?
Ma weli baan sii wadaa.
May, aad baad mahadsan tahay mar haddaanad hore u dhammayn.